Waxaynu in yaroo kooban iska odhan doonaa haddii Ilaahay idmo darsi ay u bixiyeen dhalinyaradu ee shakhsiyat lmuslim, qofka muslimka meel allaale meesha uu joogo tilmaamaha la doonayo inuu lahaado oo ku sifoobo. Ilma hadduu, abba hadduu yahay, hooye hadduu yahay, inaan hadduu yahay, inaan hadday tahay, waa tilmaamo aada iyo aada inoo hagi doona haddii Ilaahay idmo. Waana waxaynu kaga duwannahay dadka aan muslimka ahayn, waxaynu kaga duwannahay xagga qolofta. Dadka isku wada midun baynu ka nahay. Aadamuhu meel kastuu joogo waa isku qolof. Midabyada dad fara badan oo inala midaba ayaa jira, laakiin waxaa jira qofkaasi marka la yidhahdo waa muslim, waa mu'min marka la yidhaahdo, adduunka wuxuu kaga duwan yahay tilmaamo markaaba soo baxaya. Haddii tilmaamaha la helo uu qofku kaga duwan yahay dadka kale ee muslimiinta ahayn, waa qof ku xaqiiqoobay wixii uu sheeganayay. Haddii laga waayana, waxa weeyaan waa qof afka ka sheegtay oo aanay dhab ka ahayn waxa uu sheeganaya. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxaa ka sugnaatay wuxuu yidhi: ina alcabda ida aslama faxasuna islaamuhu maxa Allahu canhu kula sayi'atin kana salafaha, ثم كان بعد ذلك القصاص الحسنة بعشر أمثالها والسيئة بمثلها إلا أن يتجاوز الله عنه. إن العبد qofka muslimkaa buu nebigu yidhi, idaa aslama markuu qofku muslimo, diinta markuu qaato, muxuu daba dhigay laakiin faxasuna islaamuhu. Qofku markuu islaamka soo galo, wuxuu yidhi nebigu, islaamkiisa ha hagaajiyo, ha qurxiyo. Bimacnaa tilmaamihii looga baahnaa diinta Ilaahay xaq hala yimaado. Wax allaale wixii ka horreeyey islaamka intaanu soo gelin dunuubuu galayna Ilaahay baa ka dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wanaagga uu sameeyaana 10 laab baa looga dhigaa, xumihii uu la yimaadana xumaha unbaa looga qabtaa ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaaliyo oo uu Ilaahay ka dhaafo mooyaane. Tilmaamta koowaadee qofka muslimka ah ee la rabo inay aada uga muuqato waxaa la yidhaahdaa waa tilmaamta qofkaasi qof caqiide leh inuu yahay, iimaan leh, Ilaahay rumeeyey, malaa'igtiisa rumeeyey, kutubtiisa rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, yowma alqiyaamo rumeeyey, qadarka rumeeyey, khayrkiisa iyo sharigiisaba, adduunkan addoon Ilaahay inuu yahay, inuu og yahay Ilaahay adduunkan inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu doono Ilaahay adduunkan inuu ka sameeyo, abuuritaankiisa isaga inaan tale la weydiinin, maalintuu adduunkan ka tegayana inaan tale iyadna lagu weydiinaynin, inaad gunta baarka iyo guntaba inaad mu'min maxay tolay ka tahay. Inahaasoo idil waxa weeyaan qofkaasi caqadiyan buu Ilaahay u rumaysan yahay, shakina waa inaanu kaaga jirin. Dadka qaar baa afka waxay ka leeyihiin iyo uurkooda waxa ugu jira aanay isku mid ahayn, isku mid maa. Kaasi waa munaafiq, mu'min ma aha. Mu'minku waxa weeye qofka uurkiisa waxa ku jira iyo carabka waxa uu ka leeyahay iyo xubnihiisu waxay samaynayaan ay isku mid ay yihiin. Oo qofka marka Ilaahay yowma alqiyaama qabla yowm Ilaahay xabaasha qofka marka lagu rido ee Ilaahay subxana wa tacaala uu su-aalaha weydiinayo, waatii su-aashii ahayd: Rabbiga waa ayo, diintaadu waa ayo, qofkii laguu soo diray ama ninkii laguu soo diray maxaad ka leedahay? Waa saddexda su-aalood la weydiinayo. Muuminku wuxuu odhan doonaa: Ilaahay waa rabbigayga, islaamku waa diintayda, ninka aniga lai soo diray waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal wuxuu odhanayaa saddex jeer: huwa Muxamadun, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun. Laanna adduunka markuu joogay wuu yaqaanay nebigiisu wuxuu yahay. Jaaanaa bilbayinaati waalhudaa fa aamanaa bihi watabacnaa. Nebiga annagu hanuun baanu kala kulannay, diin wacan baanu kala kulannay, waanu rumaynay, waanu raacnay. Walidaalika malaa'igtu waxay ku tiraahdaa markay intaa markuu ka jawaabo: iska naso oo seexa haddaba, laqad calimnaa innaka kunta lamuuqina, waanu ogey inaad yaqiin diintaada inaad maxaytooda inaad ku qabtay. Qofka munaafiqa marka la weydiiyana, xadiiska wada xafidsantihiin, wuxuu ahaa marka la yidhaahdo Rabbiga waayo, diintaadu maxay ahayd, ninkii laguu soo diray yuu ahaa, wuxuu yidhaahdaa: haa haa haa, laa adri, laa adri.
Samictu nnaasa yaquuluuna kada wa kada faqultu. Dadku waxbay sheegsheegi jireen, wixii dadku ay sheegsheegi jireen baan aniguna ku celiyey, uurkaygana waxba kama aaminsanayn, cidna cilaaqa lama lahayn. Waa jawaabta uu munaafiqu uu maxay tole uu bixin doono. Caqiidada qofku Ilaahay uu rumeeyey, nabigiisa uu rumeeyey, malaa'igta iyo qadarka iyo khayrka iyo sharciga dhaarta iyo qiyaamo uu rumeeyey, waxyaabaha ay kulansiinaysa tilmaamaha qofka muslimka laga rabaa waxa weeye, horta Ilaahay baan jeclaanaynaa, talaynu Ilaahay saaranaynaa keligii, isagaynu rajaynaynaa, isagaynu ka baqaynaa, edeb iyo dhaqan baynu kula dhaqmaynaa. Sidoo kale waxay kulansataa nebiga sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa. Ambiyada kaleo dhan baad jeclaanaysaa, Nebi Maxamed baad jeclaaday. Macnaheeda waxaa ka ratimaya wax allaale wixii uu sheegay waa run, waan qaadanayaa, wax kastuu i amray waan maqlayaa, Ilaahay qeyrkii caabudi maayo, cibaadadayduna waa inay ku sugnaataa war Ilaahay iyo nebiga iga yimi sala allahu calayhi wasalam. Iimaankaagu saasuu ku ratimayaa markaas inaad Allana jeclaatid, nebigiisiina aad subxana wa tacala aad jeclaatid. Iimaanku markuu laabta kuu fadhiisto ee lixdaa qodob aada rumaysid, isagana waxaa ka ratimaya qofkaa mu'minkaa qof dulqaadla inuu ahaado, sabirkaagaa badanaya. Adduunka gebigiisoo dhan waxaad aaminsan tahay imtixaan iyo inuu yahay in lays ikhtibaarayo. Ubadkana waa lagugu ixtiraa, waa lagugu ikhtibaaray, waa lagugu imtixaami. Xoolahaaga waa lagugu imtixaami, caafimaadkaaga waa lagugu imtixaami, nabadgelyada waa lagugu imtixaami. Adduunku sida aad doonaysid ma aha. Laakiin qofka mu'minka maxaa laga rabaa? Ma werwarayo, ma walbahaarayo, ma boodboodayo, ma qayliyayo, ma ciyayo. Muxuu la imanayaa? Asabra, dulqaad buu la imanaya. Athabaat, waa sugnaanaya. Ilaahay keligii buu tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay inaanu cidlo kaga tegaynin arrinkana isagu inuu ku keenay. In la doonayo iimaanku ma ka dhaba mise waa ka dhaba ayaa la rabaa in la ogaado. Marka iimaankaa leenahay qofka mu'minkii ha qaato ayaa waxyaabuhu keena waxaa ka mid ah asabr, dulqaad. Allaala wixii yimaada inaad maxaa u dulqaadatid. Iimaankaa laftiisa wuxuu kugu horseedayaa inaad og tahay laa naafica walaa daara ila Allah. Cid allaala cid dheef kuu haysaa ma jirto, cid dhib kuu geysan kartaana ma jirto haddaanu Ilaahay xukumin. Qadarkeenana inta aanay nala abuurin baa inaloo qoray. Qof kastoo inaga mida wuxuu cunaya iyo wuxuu cabayo iyo ashaqiyun aw saciid, wax allaala wax meel bay maxay tole ku qoran tahay. Qalamadii waa la kor yeelay, buuggii lagu qorayna waa engegay. Ummadaha adduunka joogo idil, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, hadday isku tagaanoo dheef aan kuu qornayn isku dayaan inay ku taraan, ku tari maayaan. Hadday gebigoodu isku tagaan dhibaato aan kuu qornayn inay kuu geystaan, kuu geysan kari maayaan. Iimaankiibaa markaa muxuu ku siinayaa? Kalsooni. Kalsooni buu ku siinayaa inaanad cidna u habran, cidna ka baqin ila Allaha, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wax walbana Ilaahay inaad ku xidhid ood Ilaahay ku xidhnaatid ayuu ku siinaya. Iimaankaasaa wuxuu ku siinayaa inaanad gacantaada cidna hoos dhiganin, wejigaagana dullinimo aanad badin, cidna inaanad u habran. Iimaankaasaa wuxuu ku siinayaa inaanad cidna ku raaligelinin Ilaahay cadhadiisa. Iimaankaasaa wuxuu ku siinayaa qalbigaaga degani Ilaahay keligii inaad ka baqdi subxaanahu wa tacaala, isaguna mudan yahay, khaaliqu samaawaati buu u yahay isagu, alxayu alqayuumu isagu inuu yahay, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, biyadihi inay ku jirto maqaaliidu kulli shay, wax walba xukunkeeda iyo hoggaankiisa inay gacanta Alle ku jirto. Huwa alxaqu, Ilaahay waa xaqi, almeliku almubiin isaga ayaa ah. Lama weydiiyo muxuu sameeye, muxuu waxaa u samaysay, Ilaahay lama weydiiyo. Maxay aniga waxaas iigu dhaceen, Ilaahay lama weydiiyo. Wahum yus'aluun, innaga ayuu ina weydiinayaa. Asaaska caqadiga ah ama tilmaamta iimaanka, tilmaamta koowaad ee qofka muuminka uu leeyahay oo qofka Alla rumeeyey een ka baqaynin isaga mooyaane, cidna cagta gacanta hoos dhiganayn, cidna aan ka habranayn, cidna dulli aan ka qaadanaynin, aan sabri leh ee thabaadka leh ee sugnaanta leh ee Ilaahay weyneynaya subxaanahu wa tacaala, aaminsan kownkan Ilaahay gacantiisa inay ku jirto, isaguna addoon Ilaahay inuu yahay. Intaasoo idin waa tilmaamaha qofka muslimka, sabool ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado, qof buka ha ahaado ama qof caafimaad qaba ha ahaado, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado.
Qof waddankiisii jooga ha ahaado, qurba joog ha ahaado, meel allaala meeshaa doonto joog. Tilmaantan waa tilmaam kula socota sida haraggaagu sida aanu kaaga baxaynin iyo identitygaaga sida aanay kaaga baxaynin buu kula soconaya. Anta mu'minu billahi caza wajal, Ilaahay baa tala saartay subxaana, meel allaala meesha doono ha joogo. Taa lafteeda ayaa waxay ku siinaysaa iyadna inaanad Ilaahay qeyrkii inaanad caabudin, oonad weyneynin, oonad buunbuunin. Oo salaada markaad geshid buu nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam, kama zuula addoonku marka uu salaada ku jiro inuu Ilaahay xaggiisa usii jeedo ilaa uu jeejeesado, uu salaada ka jeejeesado. Markuu salaada gudaheeda ka jeejeesado, Ilaahay ku yidhaahdaa: yabna Aadam, ina Aadano, ilaa man taltafit, ayaad u jeejeesatay? Ana khayru man iltafata ilayhi, cidda mudan inaad u jeesato waa aniga. Anaa salaadii ii xidhatay, anaad Allaahu akbar tiri, Kacbadii baad usoo jeesatay. Waxaad leedahay Ilaahay baa wax walba ka weyn, afka ayaad ka tiri. Qalbigaagu muxuu u jeestay? Caqligaagu muxuu u jeestay? Xubnahaagu maxay u jeesteen? Ma afartaa rakcadood ee aad ii tukanaysaad inaad i eegtood isoo eegtidood fooda meesha dhulka aad ku hayso aad ku tukan lahaysa inaad eegtid baad kari weyday? Mar allaala markaa salaada aad ku jirtid aad jeejeesatid ama qalbigaagu uu baxo, Raxmaankaa kula hadlo idhahdo: addo Ilaahaygaagii baan haya, cidda iga khayr badanaad ku mashquulsan tahay maxay tole waayo? Taasi maxay ku kulansiinaysaa? Waxay ku kulansiinaysaa cibaadadaadaasi ee daahirkiihi Ilaahay maaha cid kale inaana siinin. Ilaah cid aan ahayn ha u nadrin, nadarka ha cidna ha u nad, Ilaahay ha rajaynin, hana ka baqin. Wax walba xagga Alluu ka yimaadaa subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waa tawxiid uluuhiyadii weeye. Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala, ha ku qabsanin Ilaahay tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Keligiibaa maxay toola iska leh. Qof allaale qofka aadamaha jecesha intaad doonto jecleen jeclow, laakiin ha gaadhsiinin darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii Ilaahay u abuuray oo weligood Ilaahay dembi ka gelin siduu Ilaahay u abuuray ilaa yowma alqiyaamaha, oo inaga tiro badanoo tiradooda xaddaaf ay tahay, way ogaadeen iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana sugeen. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo iyaga ka sheekeynaya: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Waa shaqadii ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtu. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina yadcuuna, kuwaasi Rabbigood bay caabudaan, yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila, Ilaahay keligii bay wasiilada ay ku caabudayeen iyo jidka ay u marayaan Ilaahay keligii bay ku keli yeeleen. Ayuhum aqrabu, sideebay Ilaahay ugu kala dhow yihiin iyo dhowaanshaha Ilaahay? Ilaahay raxmadiisay rajaynayaan, cadaabtiisay ka baqayaan. Cadaabta Ilaahayna wax laga baqo maxay tahay way mudan tahay oo way ahayd. Malaa'igta halkaasuu ku ammaanay Ilaahay. Nebiyadana muxuu yidhi? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waxay ahaayeen buu yidhi ambiyada Ilaahay kuwa u kala baratama khayraadka. Waxa aanayna baryi jireen oyna caabudi jireen laba xaaladood iyagoo ku jira, iyagoo baqaya iyo iyagoo rajo naga qaba. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahaayeen ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala kuwa cabsi badan. Kuwii Ilaahay uu raalli ka noqday camalkooda ee ambiyada macigooda gelaya ee wanaagsan, iyagana wuu ammaanayo. Wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Waa dadkii mu'miniinta ahaa kuwan, ambiyaduna way ku jiraan. Habeenkii saqbarhka marka ay seexdaan, jidhkooda wuu diidaa sariiraha ay ku hurdaanoo way ka soo kacaan, xaal ay yihiin kuwo Ilaahay baryaya. Cabsi bay Ilaahay ka qabaan, rajana Allay ka qabaan, wuxuu Ilaahay siiyena waxbay ka bixiyaan. Ilaahay baa u abaal celiye. Wuxuu yidhi duulka noocaas oo kale ah: falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maa ukfiya lahum, waxaan u qariyey, min qurati acyun, quratulcaynka dumarka ay ku heli doonaan, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, abaalmarin wixii ay samayn jireen adduunka intii ay maxay tole ku noolaayeen. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun. Ma siman yihiin buu yidhi Allah? Miyaa simayaa buu yidhi Allah, qofkii adduunka mu'minka ahaa iyo qofka adduunka faasiqa ahaa markay ii yimaadaan abaalmarinta miyaan ku simayaa buu yidhi Ilaahay subxana? Ku simi maayo buu Allah subxaanahu wa tacaala. Sida mu'minka iyo gaalkuba aanu Ilaahay agtiisa ugu sinnayn, ayaa mu'minka iyo faasiquna Ilaahay agtiisa aanay ugu sugnaan. Hum darajaatun cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa dadku darajaad bay ku kala yihiin. Maaha sida loo kale lacag badan yahay, sida loo kale qurux badan yahay, sida loo kale qabiil badan yahay, sida loo kale ma aha. Ilaahay waxaa loogu kala dhow yahay Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamcan wamima razaqnaahum yunfiquun. Sida loo kala cibaado iyo akhlaaq iyo qiyam loo kala badan yahay, Allana sida loo kala rumayn og yahay, daacadiisa iyo diintiisana sida loo kala haysi og yahay baa Ilaahay loogu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Ilaahay inoogu soo aruuriyey aadamaha qiimaha uu leeyahay noloshan gebigeeduba inay tahay un Ilaahay inaynu caabudno. Ilaahay inoomu abuurin subxaanahu wa tacaala tira yaraan uu tabay oy malaa'igtu intay ku yaraatay ismuu odhanin bal aadamo ku salaado badan kuu tukada ee abuuro. May, Ilaahay muu inoomu abuurin inuu keli dareemay, keli loneliness, inuu keli dareemo isleeyahay bal dad aad maxay tolay aad isweheshatid samayso. Inooma abuurin. Inoomu abuurin inuu saboolnimo dareemay, deedna uu yidhi qaar aad zakada iyo sadaqada aad ka guratid bal samayso. Inooma abuurin, inooma baahna. Laa sadaqadaadu u baahan yahay, walaa zakadeedu u baahan yahay, walaa soonkaygu u baahan yahay, walaa salaadaydu u baahan yahay. Malaa'igtu abuurtay tiradooda maa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Malaa'igtiisa xaddhaaf ah oo cirka iyo dhulkaba buuxiyey, badaha iyo webiyadaba jibaaxiyey, afar laabkan kumaakum laabki intuba way caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa yaa ayuha alinsaan, insaanka 9-ka bilood caloosha hooyadii maxay tole ku jiro isagoo daciifa soo dhashayo, 15 sano la sugay intuu qaangaadhayo, kadib la yidhi salaad iyo waxba kugu waajibo, in yar kadibna maxay tolay dhimanayo oo god la gelayo, aboorku cuni doono oo lafa ka soo hadhi doonaan. Man anta ayuha alinsaan? Waxaanu Ilaahay un kaaga baahan yahay waa maxay? Eed weliba aad la santaagaysaa iyo maxay tole salaadihii iyo diimihii Ilaahay lagaala baryo. Man anta cinda Allahi? Cinda Allahi Allah baa macna, waxaad qiimo iyo macno ku leedahay keliya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinsi iyo insi, jinsi iyo jinni iyo insi buu Ilaahay yidhi umaan abuuran buu yidhi, umaan abuuran inay cibaado la yimaadaan mooyaane. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Kama doonayo buu yidhi abaal inay siiyaan. Ha oo intuu halkaa inoo fadhiisto imika xisaab xidh inaguma laho inale maalintaa dhalatay ilaa imika waxaad bariis iyo baasta cuntay xisaabteedii soo celi, dayn iyo abaal inagu leeyahay. They don't need us, inooma baahna. Maa uriidu minhum min risq, wax allaala waxaan kaaga baahanahay male. Wamaa uriidu an yutcimuuni, inay iquudiyaan xataa. Ha waan idin abuuray, in yaroo zaadka igu soo dira oo yaroo kaasha ii soo dira, taa xataa idinkama rabo buu yidhi anigu. Ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu dulquwati almatiin, kii arsaaqda bixinaya, arsaaqda faraha badan bixinaya, xoogga u saaxiibka ahaa ee adkaa ayaan ahay bu Allah subxaanahu wa tacaala. Idan maclamka koowaad ee shakhsiyadda qofka muslimka, tilmaamta koowaad ee shakhsiyadda qofka muslimka waxa weeyaan iimaan sugan. Iimaankaasina tilmaamo ayuu leeyahay, tilmaamahana inay nalaga helo waa ta aynu soo sheegnay. Niyadda wanaagsanina aad iyo aad bay u fiican tahay. Niyadda wanaagsani darajaadkaaga kor bay u qaadaa. Had iyo jeer niyaddaada hagaaji. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu caleyh wasalam, nin baa soo baxay, sheedda ayuu wuxuu ka arkay ciid tuula oo meel saaran. Markaasuu ninkii tamaniyey, wuxuu yidhi buurtaa ciidda intaa leegoo haddaan xoolaa haysan lahaa dar Ilaahay baan ula bixi lahaa. Ninkii waa dhuntay, waa dhintay. Ilaahay baa acmaashiisii tusay, xasanaadkiisiibuu tusay. Buurtii maalintii uu arkay uu yidhi dar Ilaahay baan ula bixi lahay oo xasanaadkiisii ku jirta ayuu arkay. Markaasuu yidhi min ayna lii haada wamaa absartuhu absarathu caynaaya qad. Halkay ka timaaday buu yidhi waxa intan leegi, weligeyba anigu lacagtan ima soo gelinoo lama bixine. Faqaala, markaasuu Ilaahay ku odhanayaa qofkii innaka mararta bikataybi Ramli, sawdigii maalin heblaayo soo ag maray rar dhanoo ciidoo waddada saaran, hoosta miyaanad ka tamaniyin intaa in leegoo lacaga haddaad haysatay inaad dar Ilaahay ula bixi lahayd? Waanu kaa aqbalnay, niyadaadii baanu kugu aqbalnay, camal saalixaanaanu maxay tole kugu yeelnay. Idan niyaddu iyo uurkaaga waxa ku jiray waxa aad qabanaysaana lilaahi ha ka ahaado. Man camila camalan ashraka fiihi gayri taraktuhu wa shirkah. Qofka la yimaado buu yidhi nebigu, camal la yimaado isagoo oo cid kale ila wadaajinaya kama aqbalo buu yidhi, cidduu la wadaajiyey ayaan uga tagaa. Fa ana agna shurakaa, cid wax lala wanaajiyo anaa uga hodan ah, cid allaale cid aan ka aqbalayaana ma jirto. Acmaasha saalixa ayuu maxay tole uu ku xidhay. Saa awgeed wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun haddaynu sheegnay, cibaadadaasina waa inay tahay wax sharciga waafaqsan. Adigu ha alifin, waa meelahay bidcadu ay ka soo gasho. Adigu ha curinin, saasay ila tahay ha odhanin, saasaan waa khayro way fiican tahay ha odhanine, ee waxaad tidhaahdaa ma sugnaatay? Su-aasha hadday jeer isweydiiy, sow cibaado ma aha? Ma sugnaatay? Qur-aanka ma laga haya? Nebiga ma laga haya? Saxaabadii radia allahu canhum ma laga haya? Arrin sugan ma yahay si aad cibaado uga dhigatood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatay? Wax allaala wixii aan ahayn sharciga ahaynna cibaadadaad la timaadaa maxaan daal tacbaday u weeya. Mar haddaanay ahayn Asalkeedii haddaanay wadanoo daliil haddaanay wadanoo min Allaahi iyo rasuulka haddaanay ka imanin, daal ubaad kabsatay. Wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Cumar bin Khataab baa wuxuu arkay oday gaaloo gaboobay gaboobay oo gabaxoo dhabarku leecay oo dhabankuna dabcay oo tukubaya oo gaalnimo ku weynaaday. Markaasuu intuu Cumar sidaa u eegay buu yidhi: wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuxuu isku haystaa buu yidhi Cali ninkaas imika diinta gaalnimada ku weynaaday inuu diin haysto isku haystaa, wejiyo dhaarta yowmalqiyaamo baqaya, shaqaysanaya oo taagnaa adduunka intay joogeen, naar kulul ayaa la gelin doonaa. Oo waa maxay? Camal kasta oo aan sugnayn, wax allaale waxaad raja aad cinda Allahi subxaanahu wa tacaala aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Weli waxaynu wadnaa qodobkii ahaa iimaanka billaahi caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Isagana ha laga helo wey la leeyahay, dhab ha kaa ahaado, dhab ha kaa ahaado. Ilaahayna waa og yahay waxa dhabka ah. Istustusnimo yaanay kaa ahaanin, ha lagu arka yaanay kaa ahaanin, magacaaga ha la sheega yaanay kaa ahaanin, yaanay kaa. Haddaad xijaab xidhanaysa dar Ilaahay u xidho, haddaad soomaysa dar Ilaahay u soom, haddaad sadaqa la baxaysa dar Ilaahay sadaqada maxatole ula bax, haddaad diin iyo dacwad faafinaysa amaad dhiganaysa dar Ilaahay ha kaa ahaato, haddaad cid u gurmanayso ood u hiilinaysa dar Ilaahay ha kaa ahaato. Tallaabo inta aanad qaadin iska hubso, waxaan ma dar Ilaahay bay kaa tahay mise reerkii baad ku dhisaysaa, qabiilkii baad ku dhisaysaa? Khaliha lilah, waxaana lilahi subxaanahu wa tacaala ha ka ahaadaan si waxaaga uu kaaga aqbalo. Ilaan waxaad ku jirnaa ganacsi baynu Ilaahay kula jirnaa, tijaaraynu Ilaahay kula jirnaa. Tijaarada Ilaahay aynu kula jirnaana wax walba way qoran yihiin. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxbaa inoo qoran buuggaasina. Subxaana Allah, subxaana Allah, xaraf yar baa ugu yar, dhibic yar baa ugu yar. Iska daa xaraf, hadal iska daa, jalleeco aad isha ku jalleecatay qof, ama isha aad ku mudday, ama isha aad ku xamatay, ama isha aad ku yar durtay, taa lafteeduna way qoran tahay. Waylun likulli humazatin lumaza. Isha waxaad ku xadday baa qoran, carabka dalab leh qof aad kelmad ku mudday baa qoran. Kullu shay maktuubun cinda Allahi caza wajal subxana. Wax lumaya maxay timi? No delete. Faylka Ilaahay agtiisa yaallaa delete ma leh, virus baa ku dhacay oo wuu gubtay ma leh abadan. Sidaas uu qoran yahay. Welibana cid kale la odhan maayo akhri, adigaa lagu leeyahay akhri. Maalin heblaayo waxaasaan sameeye, maalin heblaayo waxaasaan sameeye, saacad heblaayo waxaasaan sameeye. Luquntaanu buugaagu maxay tole uu kuu suraya. Lidaalika si aan halkaa uga badbaadno, waxaa maxaa inoo shardi ah? Acmaashaynu lilaahi subxaanahu wa tacaala inay ahaato. Waaya, qodobkii koowaad halkaa aan kaga baxo oo ah dad mu'miniina oo Ilaahay ku xidhan, Ilaahay agtooda ku weyn yahay, Alla ka baqaya, Alla ka xishoonaya, cibaado la imanaya, niyadoodu ay toosan tahay, cid kale aan u habranaynin, dar Ilaahay wax walba ay ka tahay, Ilaahay u mahad celinaya subxaana. Qodobkii koowaad. Qodobka labaad ee ina laga rabo iimaankeena kulansanaya waxaa ka mid ah shakhsiyadda qofka muslimka ah, nicamka Ilaahay ina siiyey inaynu Ilaahay uga mahad celino. Aadamuhu badanaa muxuu leeyahay dhaqan, gaal iyo muslimba wuxuu leeyahay aadamuhu dhaqan khariban oo ah had iyo jeer inta ka maqan buu doonaa, inta agtiisa taalla, inta agteenna taalla ma qiimayno. Qof kastaba qiimaynaya inta kaa maqan unbuu qofku maxuutu raadinaya. Haddaad 1000 haysatid, 3000 baad doonaysaa. Haddaad laba ubada haysatid, afar ubadaad doonaysaa. Haddaad oorya haysatid, mid kalaad doonaysaa. Haddaad kan haysatid bakhaar, bakhaar labaad baad doonaysaa. Had iyo jeer xisaab xidhku wuxuu ku xidhmaa nolosheennu waa maxay? Sidaa awgeed kelmadda alxamdu lilaahi waa kelmad qaaliya wey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, inaan ogaano nicamkan xagga Ilaahay inay ka timid. Nicamka Ilaahay si aanay intaad haysataana aanay lagaaga daadinin waa la dabraa, mahadda Ilaahay baa lagu dabraa. Waa tacaamulka nicamka, nicmadaha Ilaahay sida loola dhaqmo. Dadka qaari galladaha Ilaahay iyo nicmadaha Ilaahay ay uu siiyo, inta ay nicmadu ag taallo ma dareemaan, markuu waayo buu dareemaa. Allah mar allaale markuu waayo ee waxaasi ay ka tagaan ayuu dareemaa. Aabba iyo hooyaa kula jooga imika, agtaaday joogaan, halkana hooyaa joogto, halkana aabbaa jooga, way ku ag joogaan, aada u dareemi maysid, xaqoodiina marin maysid. Maalin allaale maalinta mid lagaa qaado ayay ilintu kaa dhammaaneen. Alla yaa maruun ii soo celiya, gacmahan ka dhukade, alla yaa maruun ii soo celiya. Hadda intay ku ag joogeen agtaaday ahaayeen, caafimaad baad haysato, quwad baad haysato, qurux baad haysato, haybad baad haysato, waad socotay.
War cibaadayso oo salaadahaagii tuko oo hawlahaagii maxay toolay may u kari maayo. Shilimaad baad haysataayo adduun yar buu Ilaahay maxay toolay gusay, war ka sadaqayso, wax kala baxo, ilaaliyo masaakiinta la soco. Idan dadku badanaa ma xasuustaan nicamka agtooda yaalla, inta ay ag taallo ma xasuustaan ilaa ay maxay toolay ilaa ay ka zuusho. Laakiin qofka mu'minka waxaa laga rabaa, shakhsiga mu'minka ah, inuu had iyo jeer Ilaahay u mahad celiyo, inuu u mahad celiyo: alxamdu lilahi calaa caafimaadka, alxamdu lilahi calaa tawfiiqa, alxamdu lilahi calaa iimaanka, alxamdu lilahi calaa sixada, alxamdu lilah. Kelmaddan alxamdu lilahi dhaqan inaan ka dhigano oo had iyo jeer iska warrama. Soomaalidu weliba way yar af adag tahay. Iska warrama, waan roonnahay, waan roonnahay kulley, iska warrama, fish, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah washukru lilah, waxba igama maqna, Ilaahay waa i roon, caafimaad taam, iimaan, ubad, walaal, ooriyo, wax walba Ilaahay waa isiiyey. Taana inaynu Ilaahay kula dhaqanno nicamkiisa, inaynu kula dhaqanno Ilaahay, inaynu dadka kale ku ashtakaynin. Ilaahay ma jecla in la ashtakeeye. Ilaahay dadka ku Ilaahay inaynu ashtakaynin. Oo markaynu aadamaha uga ashtakoonana Ilaahay waxaad moodaa sida inuu aadamuhu inooga naxariis badan yahay Ilaahay. Xaasha lilah, xaasha lilah. Ilahay wuxuu jecel yahay nicamkiisa in laga sheekeeyo ayuu Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacala. Kadalika waxaa qodobkaa daba socda asabr, dulqaad. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Duulka marka ay haleesho balaayo ama musiibadi ku dhacdo, cid bay waayeen ay jeclaayeen, cid baa ka dhimatay, markaaba waxay yidhahdaan markii horeba Ilaahay baana lahaa, isagaanu u noqonaynaa. Carabkooda ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Naxariis baa kuwaa korkooda ahaatay, duco Ilaahay waa u naxariisanaya, waana kuwa maxay toolay hanuunsan, ayuu nebigu ley sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaan ka soo dhaqaaqno shakhsiyadda muslimka, kadalika waxaa isna mudan oo tilmaamaheenna ah sidee baynu nebiga ula dhaqannaa sala allahu calayhi wasalam? Nebigu muxuu inaga mudan yahay? Haddaynu Ilaahay ka soo baxno nidhi Ilaahay inaynu rumayno inaga mudan yahay, nebiguna muxuu inaga mudan yahay? Nebigu wuxuu inaga mudan yahay sala allahu calayhi wasalam inaan jeclaano. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qof idinka mida iimaankiisu ma dhammaystirmayo ilaa aan ahaada, buu yidhi, ka uu ka jecel yahay kuwii dhalay, kuwuu dhalay iyo dadkoo idil. Cumar bn Khadaab baa soo baxo markaasiyo rasuul alla, cid walba waan kaa jecelahay, carruurtayda iyo ubadkayga iyo ooryooyinkayga waan kaa jecelahay buu yidhi, laakiin naftayda kaama jecli buu yidhi. Naftayda kaama jecli, inta kale waa oran, laakiin anigu weli de waan jecelahay buu. Markaasuu nebigu yidhi may Cumaro, may Cumaro, laa ilaaha ila allah, yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waaladihi wawaladihi wannaasi ajmaciin. Markaasuu Cumar baa yidhi cid walba waa kaa jecelahay buu yidhi, ilaa naftayda mooyaane. Markaasuu nebigu ku yidhi slam xataa nafsaka yaa Cumar, xataa nafsaka yaa Cumar, ilaa aad naftaada iga jeclaatid xataa iimaankaaguma dhammaystirnaa. Markaasuu Cumar yidhi naftaydana waa kaa jecela rasuul allah sala allahu calayhi wasalam, xataa akuuna axaba ilayka min nafsika alatii bayna janbay. Kelmaddaasuu Cumar ku yidhi, ilaa aan xataa naftaada aad aniga igu horumarisid iimaan maxay tolo kuuma sugmayo. Mu'miniintii horena Ilaahay waa la hadlay, innagana waa inala hadlay nebiga ka sheekayntii sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo nebiga amarkiisa iyo Ilaahay amarkiisa waxba ha ka hormarinina. Wattaquu llaha ina allaha samiicun. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxna waa maqlaa, Ilaahayna wax walba waa og yahay. Amarku hadduu xagga Ilaahay ka yimid, amar kale ha ka hormarin. Hadduu Nebi Maxamed ka yimid, arrin kale ha ka hormarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Intay nebiga u yimaadaan bay hortiisa ku qayli jireen saxaabadu, magaciisa kor ugu qaadi jireen, yaa Muxamed, magacay kor u qaadi jireen. Marka nebigu waa dhibsan jiray sala allahu calay wasalam. Aayad baa soo daadegto, waxaa la leeyahay waa mu'miniintiiyow, nebiga sal ll sl markaad u yeedhasaan codkiina codkiisa ha ka hormarina, kor ha u qaado. Walaa tajharuu lahu bilqowli, qolka isagoo ku jiray ku qayli jireen, noo soo bax, noo kaalay, ha sameeyna buu, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Dhibsasadaa uu nebigu dhibsanayo codka aad kor ugu qaadaan, Camalkiinu yaanu maxay tole hee ku hooban. Xataa ilaa imika marka nebiga Madiine la tago sal slam, masaajidka nebiga laftiisa aayaddaas weli way socotaa, laguma dhex qayli karo abadan. Xataa nebigu xabaashiisa ku jira ma banaano codka kor nebiga in lagu qaado sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waad jeclaato waad rumaysay, nebigaagii waad jeclaato waad rumaysay, waanad maxay talo ku dayatay. Qodobka saddexaad markaa waxaa weeye, sideebaad dadka ula dhaqmaysaa? Mu'miniinta sidee baad ula dhaqmaysaa? Ilaahayna waad jeclaatay, nebigaagiina waad ku xidhnaatay. Tilmaamta saddexaad waxa weeye altacaamulu maca almu'miniin, mu'miniinta sidee baad ula dhaqmay? Man qaala laa ilaaha ila allah muxamed rasuulu llah, aayaddana ayaadna kuu sheegaysa, muxamedun rasuulullah, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa nebiga rumeeyey gaalada waa ku ad adag yihiin, dhexdoodana naxariis baa ka dhaxaysa. Waxaad arkay iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, Ilaahay dheeraadkiisa doonaya iyo Ilaahay raalinimadiisa doonaya. Waxaa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Waa isjeclaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka iimaanka laga helayo, man yartadda minkum can diinihi, qofka diintiisa ka noqda ee ka baxa, ma baahi Ilaahay uu kuu qabaad? Ma Ilaahay bakhaarkiisa miyuu kacaya? Abadan. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi, qofka diintiisa ka baxa ee ka noqda hee, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, Ilaahay wuxuu keensan doonaa dad kale oo rumeeya, Ilaahay jecel, isaguna uu jecel yahay. Adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta u dhabar dhaadhacsan oo u dabacsan oo mu'minka u dabacsan. Acizatin cala alkaafiriin, gaalada ku ad adag, jihaadka fii sabiili illaahi guta. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, canaan qof canaantayna aan dhegay jalaq aan maxaytola u dhegin ayuu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista badan. Marka cilaaqada adiga iyo mu'minka idinka dhaxaynaysa waa naxariis. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka dabacsan ee naxariista badan Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, u naxariista inta masaakiinta ee dabacsan ee jilicsan ee adduunka idinku nool, Ilaahay baa idin naxariisan doona subxaana. Laa tazaalu ummatii bikhayr, ummadaydu khayr ka zuuli mayso inta qofkooda weyn ay ixtiraamayaan, qofkooda yar ay xurmaynayaan, miskiinkooda ay wax siinayaan. Waa maxay? Ilaah bay ka timid, Ilaahay baan soo ka sheekayna nebi. Maxaa ku xiga? Mu'miniinta maxaa ka dhexeeya? Cilaaqa maxaa ka dhexeeya? Tudhaal, way isku tudhayaan mu'miniintu, way isku tudhaan, iskuma tiigsadaan, iskuma faanaan, isma xantaan, aakhiro iskuma diraan, isma cadaadiyaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Hadba waxaa xaafadeebaa maanta dabacsan, xaafadeebaa maanta dabku aanu u shidnayn, xaafadeebay duruufi haysataa, xaafadeebuu odaygu ka bukaa, xaafadeebay hooye ka jiiftaa, xaafadeebaa qof bukaa u dhex joogaa. Ummad is-ogoo duruuftooda is-ogoo isku gurmanaysa oo isku turaysa, ee qof walba albaabka hoosta intuu ka soo xidha aanu odhanayn maxaa iga galay aniga. Alraaximuuna yarxamuhum allah, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista buu nebigu sala allahu nebigu naxariista buu yidhi dadka ducafada ee idinla jooga, Ilaahay baa idin naxariisan doona subxaanahu wa tacala. Qofka mu'minkii marka oo qof Ilaahaysa ku xidhan oo jecel oo cibaadaysanaya, waa qof nebigiisii ku xidhan sala allahu calayh wasalam oo jecel oo nebigiisii kalkacayl u haya. Qofka mu'minkii waa qof muslimiinta la joogta intuu arkayo iyo inta uu maqlo duruuftoodaba la tacaamulayo oo og oo jecel inuu maxay tahay haddii ebukuurooyo si wacan inuu ula dhaqmo. Sidaa awgeed Islaamku wuxuu aada uga sheekeeyey sidee baynu u wada dhaqannaa. Markaasaa waxaa la yidhi cidda koowaad ee aad ku bilaabaysa dhaqan wanaagga waa hooyada. Xadiiskii waad haysaa, rasuul Allah waa iyo qofka iga mudan inaan si wacan u dhaqo hooyadaa buu yidhi. Haddana ayo hooyada, haddana ayo hooyadaa, saddex jeer kadib buu yidhi. Markii afraad haddana abuuk. Deedna sida loogu soo xigo ayeeyaa soo raacaysa, ayeeyo hooyo, haddana ayeeyo aabbaa soo raacaya. Haddana Islaamku waa sii ballaadhiyo, wuxuu yidhi dariska iyo jaarku sida ay maxay tole isku yihiin. Laa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh, kamuu zuulin buu yidhi balaku Jibriil inuu igula dardaarmo dariska inaan hagaajiyo ilaa aan isidhi malaha dhaxalkaygu wax ka siin doonaaya. Halkaasuu isaguna maxay tole u gelinaya. Waxaa ku xiga martiqaadka iyo cidda kuu soo martida, albaabka kugu soo qaraacday, kugu soo hoos dhacda, xaqoodii iyagana maxay tole in la siiyo. Maxaa ku xiga? Dadka gaboobay ee ciraystay xuquuqdoodii in la siiyo. Maxaa ku xiga? Dadka cilmiga iyo aqoonta iyo diinta leh xaqoodii in la siiyo.
Muslimiintii oo dhan baa xuquuq leh. Maxaa ku xiga? Dadka aan muslimiinta ahayn. Dadka aan muslimiinta ahayn ba iyaguna xuquuq inagu leh. Inay horta xumo inaanay inaga arag, diinta si xun inaynan u matelin, akhlaaq xumo inaga inaanay inaga arag, iyagana diinta wax ka didinaya inaanay inaga arag, inaynu diinta wax ugu sheegno, aqoon iyo af iyo cilmi aan wax ugu sheego haddaanan lahayn, inaan leeyahay dhaqan wanaagsan iyo caado wanaagsan soo jiidasho aan qofka ku soo jiidanayo, waa xuquuquu isagu maxay iigu leeyahay. Waddadaa xaq leh, waddadaa la yidhi ha ku dhex saxaroonina oo ha ku dhex kaadinina, dadkaa maraya, dadkaa leh, geed hoostii baa la yidhi ha fadhiisanoo xaajadaada ha ku gudan. Waa xaqu tacaamuli maca annaas. Ninbaa waxaa la yidhi wadda uu marayabaa maxay tole qodax, geed qodax leh oo uu ka jaray ayuu nebigu yidhi jannaad maxay tole ku gashay. Waa xaqu shaaric. Intaasoo idin waa xuquuqdu islaamku maxay tole uu ina siinayo sunankii nebiga ka tegay sala allahu calayhi wasalam. Walaalnimada muslimkuna, walaalnimada muslimka ahina ee xuquuqdanu isku leenahay Ilaahay uu guntay, waa xadhig Ilaahay uu guntay, cid allaale cid goyn karta ma leh ilaa uu qofku diinta Ilaahay ka baxa mooyaane. Inama almu'minuuna ikhwa, waxa keliya oo walaala ah mu'miniinta. Yaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ma tidhi? Haa. Anna ma idhi? Haa. Walaalaynu nahay. Walaalnimada ma aha optional, option maaha, dooro ma aha oo ma odhasid hebel waa walaalkay, waa muslim, okay, kaasina maaha walaashay, okay, no, no, kaama doonayaanu. Ha, tiimkaasi waa walaalahay, tiimkaasi maaha walaalahay, kooxdaasi waa walaalahay, kooxdaasi maaha walaalahay, jilibkaasi waa walaalahay, jilibkaasi maaha walaalahay, xaafadaasi waa isku roonnahay, xaafadaa may, magaalo heblaayo may, ma aha abadan. Adigu ma lihid adeer, ma lihid adigu optionka, doorashadaa ma lihid. Doorashada albaabka laga soo galay waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi. Cid allaala ciddii tidhaahdaa xuquuq baad isku leedihiin, galgacayl baad isku leedihiin, xiriirin baad isku leedihiin, oo ilaa uu qofkaasi caddaato inuu gaal yahay oo diintii uu ka baxay, markaa unbuu xadhigaasi maxay too waayahay. Oo haddii la isdilo ka war, heblaayo way xamataayo, hebel way xantaayo, hebel nooma fiicno oo hebel wuuna hadal hayaayo, ha taas halkaa ma ku baxaysaa walaalnimadii? May. Xataa Qur-aanku wuxuu sheegay laba kooxood oo muslimiin oo isdilay oo seefaha iskula baxay ayaa wuxuu yidhi waa walaalo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiini hadday xataa seefa iskula baxaan oo qoryo iskula baxaan oo isdilaan, weli maxay tole waa muslimiin, waa mu'miniin. Kala dhex gala inta kale, heshiisiiya. Hadday midi diidda heshiiska inay qaato, taa iskugu taga, taa iskugu taga oo qoryaha ka qabta oo xoogga ka qabta oo mideeya oo walaala maxay tolay ahaada. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Walaalaad tihiin haddaad ahla iimaan haddaad tihiine, hagaajiya walaalnimadiina oo waxaa idin dhex mara cuqdo iyo turxaan iyo utun iyo cudur yaanay beerine, walaalnimada islaamka maxay tolay ka dulqaata. Ilaahay baad rumaysay, iimaankiisii baad ku dhegtay, waad jeclaatay. Nebi Maxamed baad rumaysay, sunnadiisii iyo cahdigiisii baad qaaatay, waad ku dhegtay. Mu'miniintii walaalahaaga ahaabaad xiriirisay, walaalahaagii ayaad xiriirisay, kuwa aan muslimiinta ahayn ayaad u samafashay. Maxaa ku xiga? Simada af shanaadii, muslimku waa qofkii shaqaysta wey. Shaqo taga buu Ilaahayna leeyahy subxaana. Xalaal cuna, xalaal quuta buu Ilaahay leeyahy. Xaaraan buu ka afkiinana xaaraan ka ilaaliya, ibtiinana xaaraan. Labadaasu islaamku inagala dagaalamo. Wa axalla Allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay waa idin xalaaleeyay ganacsi iyo tijaara, shaqaysta. Waxarama ariba, riba waa idinka xaaraantimeeyey. Kullu laxmin nabata min xaraamin faannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo ka kobcay oo ka biqlay oo ka bislaaday xaaraan lagu quudiyey, naar baa la gelin. Iska ilaaliya buu Ilaahayna leeyahy subxaan ah. Afka waxa aad gelinaysaan, haba risqigaagu cidhiidhi ha ahaado, haba yaraadee, su-aalun isweydii: xalaal ma yahay? Haa, ii keen adeer. Islaamihii hore, dumarkii hore ee saalixiinta ahaa, odayaashu markay anba baxayaan aroortii ka shaqo tegayaan, wayla sii dardaarmi jireen: waryaa, haa, waryaa, malaha waryaa isma odhan jirin, malaha waryaad waa tii Hargeysa, raali ah, malaha waryaad anaa ku daray malaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Odaygay la hadlayaa, suuquu tegayaa, wuu ganacsi tegayaa, soo maha? Maxay ku odhan jireen? Wixii xalaal ee soo hesha noo keen, wixii xalaalah ee soo hesha noo keen, xaaraan ha noo soo qaadin. Waanu u adkaysan karnaa Gaajo waanu u adkaysan karnaa, laakiin jahannamo uma adkaysan karno. Ilaahay wuxuu noogu kaa soo dhiibay xalaala, haba yaraada ee noo keen. Odayga sidaa lagula soo dardaarmay maanu isagoo okaya suuqa soo gelaynin? Ha, wixii Ilaahay u keenu u dhiibi. Laakiin ka waranka lagula soo dardaarmay la yidhi qayrkaa ka hadh, doqon, war magaaladaba soo xaabiyo, wax keen, waxuun keen, adigu wuxuu doona ha noqdo, cir iyo dhul, badda iibi, dhulka iibi, cirka iibi, dadka iibi, diinta iibi, wax walba iibi, ad waxba kaama gelin, dahab dahab halkan ii keen aniga horta. Waxaad doonta soo dallaal, waxaad doonta gaal iyo muslim, dhulkaba dhulkoo dhanba iibi haddaad doontid, laakiin yaanan kaa waayin, dhowdhowda yaanan kaa waayin. Fiiri hadda, kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bihi. Xalaal, xalaal, xalaal. Nabigu sal slam maalin baa nabigu sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, hadiyadana wuu qaadan jiray. Markaa maalin baa timir la keenay, timir baa gurigiisa la keenay. Nin inadeerkii oo ilmo yaroo Cabdullahi ibnu Cabbaas oo markaa ilmo yar ahaabaa cararoo timirtiisi yidhi iska cun, waa xaba timiraada. Muu garanaya nebigu markaa ma sadaqadiibaa mise waa hadiyadii. Hadiyaddana wuu qaadan jiray, sadaqaduna xaaraan bay ka ahayd isaga iyo aalubeytkaba. Wuu ku qayliyey nebigu inankii, bakin iska tuf, iska tuf, iska tuf buu maxay tole ku yidhi, waa xaba timira, waa xaba timira. Ilaa ahaa waxaa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam Sacd ibn Abi Waqaas baa u yimid oo nebiga odhan jiray abtigaaba, nebigeenna abtigii ahaa. Sacd ibn Abi Waqaas baa ku yidhi, rasuul allow, Ilaahay ii baryo, Ilaahay ii tuug. Maxaan kuugu baryaa buu yidhi. Ilaahay waxaad ii weydiisaa buu yidhi inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo, mustajaaba dacwati inaan noqdo, kuwa ducadooda la aqbalo. Nabigu ma odhan ilaahow Sacad ducadiisa aqbale, ilaan dad fara badan baa doonaya ducada in la aqbale eh. Qaanuun wuu wacdiyey, innagana wacdigu wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi, yaa Sacdu atib matcamaka tustajab dacwatuka. Ilaahay inuu ducadaada aqbalo ma doonay? Sacadow arrinkaa iga yeel abti hee, atib matcamaka, waxa aad afka marinaysid, hungurigaaga waxa aad marinaysid xalaal ka dhig, hee xalaal ka dhig, tustajab dacwatuka, ducadaada waa la aqbalay. Xadiiskii kale muxuu nebigu sal slam, axadkiin safar buu ku jiraa, rafaad baa ka muuqda, timihiisu ma feedhna, boodh baa ka muuqda, waa waxyaabihii lagu aqbali lahaa ducada. Gacantuu kor u taagayaa, yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahow i aqbal. Lama aqbalayo. Annaa yustajaabu lah, sidee loo aqbalaa buu nebigu yidhi. Huga iyo marada uu xidhan yahay waa xaaraan, hilibka jidhkiisa ka kobcay waa xaaraan, boggiisa waxa ku jira waa xaaraan. Ha imika marka innaga teenii eeg, guriga uu degan yahay waa xaaraan, dhulka uu degan yahay wuu boobay waa xaaraan, gaadhiga uu wata waa xaaraan, gurigu Turkiya ka dhistay waa xaaraan, kuu Kenya keenay waa xaaraan, wuxuu waa wada xaaraan, ardaydu jaamacadaha adduunka u dirtay waa xaaraan, kullu xaaraan fi xaaraan, ummad wax laga soo boobay wey. Ha haddana safka masaajidka, ha xajka iyo cumrada, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Marka ciddan aad beenta u sheegaysa isleedahay ka gaarsii waayo, miyaanu Ilaahay yahay? Ha Ilahay kii ku arkayay, kii ku maqlayay miyaanu maxay toon ahayn? Waa samti xasan aw. Ha inoo yaraato cidhiidhi, ha inoo ahaato, Ilaahay wuxuu ina siiya ha yaraato, laakiin haynu aqbalno. Aynu maxay ku aqbalno? Alxamdu lilah. Ilaahu xaaraan bogeena ka ilaali, Ilahay xaaraan bogeena ka ilaali. Dumarkuna odayaasha sidaa ha kula dardaarmaan, inta leh iyo inta loo soo socdaaba ha kula dardaarmaan, xaaraan ha noo keenin adeero. Ubadkaa ku ba'aya oo caafimaadkaa ku ba'aya oo diintaa ku ba'aysa oo adduunkaa ku ba'aya oo mustaqbalkaa ku ba'aya oo Ilaahay baa ka cadhoonaya oo cuduroo miidhan baa qofka maxay tole ku dhacaya mar haddii xaaraanu maxay tole uu kasbado. Kaasina waa muqawamkii ahaa inayn waxaynu cunayno bogga waxaynu gelinaynaa inay xalaal inay maxay tole ahaato. Weliba dadkii hore xalaal keliya maahee, shubuhaadkay ka carari jireen. Shubuhaadka, waxyaabaha ma xalaal baa mise waa xaaraan aan la kala garanaynin ayay kasii carari jireen. Iskaba daaba maxay tole xaaraanta maqtac eh. Zaman waxaynu ku jirnaa markaa xaaraanta la dhayarsaday, xaaraanta xagga cunitaanka. Weliba Soomaali Maxamed, ha albaabada kale waa ku fiicantay, xijaabka waa ku roonnahay, masaajida waa dhisnaa, waa ku roonnahay. Ha baabulmucaamalaat weli wacdigu sidii la rabay uma faafin. Weliba hantida guud dowlad baa leh, Dowlad wax la yidhaahbaa waxaa leh. Waxaynu aaminsannahay intaan ka fara qabsan karna inaan ka fara qabsanno hadday dowladi leedahay. Waxaynu inagu xaaraanta u naqaanaa badanaa qof private waxaan ka qaato, waxaan imika Doctor Maxamed ka qaato oo kalean leeyahay, haa, Maxamed baan soo dhacay. Dadkuna waxay leeyihin waa tuug, sheekhii buu soo dhacay. Waa layla yaabaya markaan magaalada soo galo. Laakiin haddaan halkaa fadhiisto imika idhaahdo dowladdii baan xoogaa ka soo qaaday, intaasoo gas station baan dhistay, dowladdii baan soo yar taabtay, fariid fariid ka fara qabsatay adeer, kolley cid kale qaadi lahayd adiguba soo qaaday. Ada dhaqan diineed ma aha, dhaqankii saxaabadii Nebi Maxamed maaha sala allahu calayhi wasalam, dhaqan Ilaahay raali ka yahayna maxatole maaha. Taasina waa musiiba inaynu waxaynu cunayno inaynu xaaraan ka ilaalino. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, Ilaahay waa rumayna subxaanahu wa tacala, waana jeclaanay. Nebigeenni waa rumaynay, waanan jeclaanay. Cibaadaynu la nimid, cibaadadana sidii inala amray baynu la nimid oo bidcaynu maxay toolay ka ilaalinay, soo maaha? Waynu wadnayo, waxaynu haddii eeb muxuu waynu shaqo tagnayo, xalaal quud ayaynu maxay toolay noqonnay, waynu iska ilaalinay xaaraantii. Maxaynu soo gudob istaagnay? Waa gebagabadii. Oo waa maxay? Isheennu iyo hankeennu iyo dareenkeennu aakhira haynu u badino. Haddaba aakhirana yaynanu iloobin, ile waynu tegi doonaay. Nabigeenni bu Ilaahay ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu lit. Nabigeennaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa lagu yidhi: walaa tamudanna caynayka, isha hala raacraacin, ilaa shay hala raacraacin, maa matacnaa bihi aswaajan minhum, dadka kale xoolaha iyo adduunka iyo daaraha iyo quruxda aanu siinay isha ha raacraacin, Nebi Maxamedow, kuwa adiga oo doonaya zahrata alxayaati dunya, iyaga waxaanu u siinay dhaldhalaal adduun baanu u siinay, waananu ku imtixaamayaa adiga. Laakiin Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, wa risqu rabbika khayrun wa abqaa, risqiga Ilaahay uu kuugu talagalay aakhira ayaa kaaga khayr badan, kaasaana hadhaya eh isha hala raacraacin adduunka. Waa macna, waa qodobkii azuhdi fi dunya. Aad yayna taasina inoola tarax teginoo. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha buu Ilaahay, reerkaaga iyo ahligaaga salaada ku amar, hana ka daalina, ku wadwad. Laa nas'aluka risqan, risqigooda adiga kuumaan diranin, naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqayna adiga iyo ahligaaga iyo reerkaagaba. Waalcaaqibatu liltaqwaa, cidhibta dambena dadka Ilaahay ka baqa ayaa leh. Cid allaale ciddii Ilaahay ka baqda cidhibta dambe waa u hagaagta, ubadku waa u hagaagaa, odaygu waa u hagaagaa, ooryadu waa u hagaagtaa, caafimaadku waa u hagaagaa, mustaqbalku waa u hagaagaa, godku waa u hagaagaa, Ilaahay la kulankiisuna waa u hagaagaa. Hadda u fiirsada hadda, waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambe dadka Ilaahay ka baqa ayaa maxay toolele. Shantaa qodobi waxa weeyaan tilmaamaha qofka muslimkaa la rabo in laga helo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dad muslimiin oo saalixiin ay naga dhigo, mu'miniin cabsida Ilaahay ku weynta Ilaahay naga dhigo, uurkeenna iyo boggeenna xalaal Ilaahay geliyo, isheenna xaaraan ka ilaaliyo, dhegteedana xaaraan ka ilaaliyo, aakhiraduna qalbigeena ay ku weynaato, dad walaalo muslim oo isjecel Ilaahay inuu naga yeelo, uurkeenna turxaanta iyo xasadka xunka xumaha Ilaahay inuu ka qaado biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ubadka Ilaahay inuu inoo barakeeyo, ahliga Ilaahay inuu inoo barakeeyo, dhulkan aad joogtaan dhibtiisa iyo dhibaatadiisa Ilaahay ha idinka indhasaabo, wanaagiisa iyo khayrkiisa Ilaahay ha idiin soo jeediyo, dadkan aan muslimiinta ahayn aynu la joognana Ilaahay diinta ha ku soo hanuuniyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Idinkuna meel allaale qof walba danta iyo xaajada uu Ilaahay uu ka doonayo gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo, sariican Ilaahay ha ka siiyo. Inta bogta Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo, inta kurbada silaa kurbadda ha ka dulqaado. Qof walba Ilaahay waxa uu ka doonaya, danta Ilaahay uu ka doonayo sariican Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siiyo. Waalidiinteenna intay xijaabata inaga hooseysa maanta qabriga Allah u nuuriyo. Macallimiintii diinta inoo soo dhigay, qur-aanka inoo soo bilaabay, inta xijaabata inaga hooseysa Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waalidiintiina inta noolna ciz iyo sharaf Allah ha ku nooleeyo. Innagana Ilaahay ha naga dhigo awlaad baar ah, ubadkooda iyo waalidiintooda baaro Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Risqi xalaala Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay qayrkii inooma baahiyo. Ilaahu risqi xalaal oo nagu filan adaanu ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeda gacanta sarraysa ka dhig, Ilaahu gacanteeda gacanta hooseysa ha ka dhigin yaa rab alcaalamiin. Hablaha, inamada, hooyooyinka, waalidiinta, cid walba meel kastoo adduunka ay ka joogaan ciz iyo sharaf Ilaahay ha inagu noolo yaa rab alcaalamiin.
Kelmadda laa ilaaha ila Allah Allah inagu nooleeyo, laa ilaaha ila Allah Allah inagu dilo, laa ilaaha ila Allah inagu soo nooleeyo. Wasali allaahuma wasallim wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi وصحبه وسلم. دكتور تفضل، الله يبارك فيك. أنا انتهيت.